Galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada asxaabta ku xidhan page-kayga Nimcaan Guulwade. Soo dhawaada. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho sii share garee, like-tana saar insha Allah. Galabta waxaynu u soconnaa magaalada Ceel Baxay to Qollaji wey. Ceel Baxay baan kasii baxaynaa, waxaanu soconaa ilaa iyo magaalada Qollaji. Waa gobolkii weynaa ee Daakhate wey. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed weeye. Soomaali markaa laga yimaadana waa dhulka beesha Geri Koombe, gobolkii weynaa ee Daakhate wey. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dee waad aragtaaban baan walinayaa dhulka quruxdiisa, maasha Allah. Marka saa u aragto waad ku raaxaysanaysaa. Ya tii kaliya hayde togashada indhaha marka tabaysay qalbiga ku tabay, ya qurux loogu taliyey, anna waxaan ku taamaa tala inaan wadaagnaa ila tirica. Day day dalxiiska fiiri, quruxda dhulka fiiri, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah baan ku dhaartay, waxa weeyaan barwaaqada greenka ma malin karaysid. Dhulka nimcadu ay saaran tahay aad arkaysaan, rag badan oo halyeeye ah baa naftooda u waayey. Ilaahay ka sokona, alxamdulilah. Maanta waad arkaysaa wakaas, waxa weeyaan barwaaqada iyo nimcada ka muuqata. Nimcadaasaanan cidna aysan isku quuraynin. Daaqate waxay ku taallaa gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Dhadham ay ku taallaa. Magaceedii hore loodhan jiray Baabuli. Markaa soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Qollajina, magaaladii maalintii dhaweyd geela badan lagu iibinayay aad arkayseen. Intii qofkii muuqaalkaa daawaday uu daawaday, qofkii kalena dib buu raaci karaa page-kayga, waad soo daawan karaysaan. Markaa soo dhawaada, magaaladana waa idin geenaynaa insha Allah, waa idin geenaynaa. Jidkana waa jidka Ceel Baxay ee isku xidha magaalada Qollaji. Qollaji markaa lagu leeyahay way kala duwan tahay oo waa dhowr meelood weeye. Qayb kamid a barakacyaal baa degan, laakiin xagga magaalada ayaan idin geenaynaa insha Allah. Ya dee Geeska Afrika markaa la yimaado dhulka ugu barwaaqaysan weeye Ukraine baad moodaa Ukraine, Ilaah baan ku dhaartay, maasha Allah. Soomaali markaa la yidhaahdo dhulka ugu qanisan maanta Geeska Afrika iyadaa ka degan. Beeshanna waxa weeyaan waxay kamid tahay beelaha degan dhulka hodanka ah. Markaa soo dhawaada insha Allah. Ya Ceelgaab iyo dhul badan baan soo dhaafnay. Hadda waa tugii jidkii baan saarannahay. Buuraley weeye inta badan dhulku, geela ugu badan baa lagu dhaqdaa. Ilaah baa ku dhaartay, nimcada iyo barwaaqada kama quusanaysid. Magaalada hadda waan ku dhownahay, axar baa nooga dhiman insha Allah. Waad arki doontaan magaalada siday u eg tahay quruxdeeda, yadna indhaha waa saari doontaan. Ya halkan aan ka leexanayna waa tan, waa tanaa magaalada Qollaji, magaaladii sayrada weyn ay ku taallay wey Qollaji. Baabuurtaa kasoo baxaysa waad aragtaan, buuraley xagga buuraha ka xiga sida u dhisan tahay magaaladu waad aragtaan. Quruxda iyo basaska sii galaya iyo ka kasoo baxaya, ka Jigjiga ka imaanaya, ka Ceel Baxay ka baxaya, dee waad aragtaan baan umalinaya nimcada iyo barwaaqada. Ya ilaa iyo cabaar halkaas sare waad aragtaan baan umalinaya, taagaas waad aragtaan baan umalinaya. Dhalinyaraa, wiil dhalinyaraa halkaas socda waad aragtaan baan umalaynayaa. Ya dhulka geeska gees waa qurux iyo barwaaqo weeye. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed. Muuqaalkan sii share garay insha Allahu tacaala hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Muuqaalo ka qurux badanna waa soo bandhigi doonaa biidnillah. Halkaas waad aragtaan baan umalaynaya, waa ka baabuurkaas ilaa halkaasuu sii socda, ilaa intaa uu sii socda waa magaaladii weeye. Geeskaa kale markaa loo dhaafana xoogaa waxaa tegan dad barakacyaala. Markaa soo dhawaada.
Dusha makaa mariyaa?
Xaggana waa buuraleydii weeye, buuraleydii weeye. Waad aragtaan baan umalaynaya buuraha. Wiilashana waa wiilashii Geri Koombe, raggii waxa weeyaan dhulkan difaaciisa iyo dheeftiisaba iska lahaa weeye. Ilaahay ka sakow, maasha Allah, maasha Allah. Waraad baan idiin salaamanaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka share iyo like iswada gaarsiiya insha Allah. Asalaamu calaykum.